Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamed Sayid Aadan oo saxaafadda kula hadlay xarunta madaxtooyada maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu dhaliil usoo jeediyay dowladda federaalk Soomaaliya. Sida warbixinta inoogu soo dir wariyeen Khalid Bezani.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo saxaafadda kula hadlay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in dowladda federaalka ay hortaagan tahay diyaarad sida gurmad noocyo kala duwan ah oo loogu talagalay ka hortagga xanuunka COVID-19 iyo fatahadaha gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu madaxweyne ku-xigeenku sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland ay go'aano adag ka qaadan doonto khalkhalka siyaasadeed ee dowladda federaalka ay ku wado gobolka Gedo.
Raxmaan raxiim. Caawa shir deg deg oo golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland bacdulafar ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkaas waa ajandooyin dhowra looga hadlay. Muhiimaddana ay ahayd xaaladaha ugu dambeeya ka socday gobolka Gedo, dhacdooyinka ka dhacay. Tii maanta ugu dambeysay oo guddoomiyihii degmada Garbahaarey Imaan Cadow Kaarshe xorriyaddana looga qaaday lagagana afduubay magaalada Garbahaarey. Runtii golahu markay ka doodeen dhinacyo badanna laga eegay, waxaan aad iyo aad wax looga xumaado ah in dowladda dhexe ee Soomaaliya hay-addeeda nabad sugidda ay waayadanba dhacdooyin isxigxiga ka waday gobolka Gedo, kuwaas oo sharciga iyo heshiiska bulshada Soomaaliyeed iyo wada noolaashaha iyo inay Soomaaliya hesho qaran taabaqaada lid ku ah intaba. Kadib markay go'aansadeen inay burburiyaan hay-adaha maamul, amni, garsoor ee ka jiray gobolka Gedo, ayaga oo isticmaalayo ciidamo qaran ah oo qaranka Soomaaliyeed abaabulay, dhisay, gobolka ka howlgelayey, cadowga la dagaalamayey, sharciga gacan siinayey, u jaheeyey inay isla hay-adihii dowliga ahaa ku burburiyaan oo dalkaa ka dhisnaa. Waxaa la yaab ka leh, arrintaas muddo dheer bay jirtay, in badan baan ka hadalnay, caalamkaa ka hadlay, golayaasha sharci dinta Soomaaliya ka hadlay, dowlad goboleedka Jubbaland baa ka hadashay. Baaqiyo fara badan oo isxigxigay iyo talooyin baa ka soo baxay, midna lama dhegaysanin. Dhacdaas waa sii socotaa. Waxa ugu foosha xumeed waxay ahayd xarunta gobolka Gedo Garbahaarey guddoomiyaheedii in maanta halkaa laga afduubay. Waxaa jira masiibooyin dabiici ah, daadad baa jira, webiyadii Jubba iyo Daawo labadaba waa fatahayaan. Maanta ugu dambeysay degmada Doolow, degmooyinka Baar Dheere iyo Luuq iyo Buur Dhuuba iyo hore bay ugu jirtay. Cudur baa jira. Sideen isu kaashannaa fatahaadahaas? Sideen ummadda iyada ugu badbaadinaa khasaarahay noo geysanayaan? Cudurka sideen iskaga ilaalinaa? Cadowgii nabadda iyo nolosha noo diido oo no dhex fadhiyey sideen iskaga ilaalinaa? Arrintaas fatahaadaha iyo masiibada dabiiciga ah, ayaxa soo kacayo, cudurrada jiro, Ilaahay annagoo la kaashanayno ummadda Soomaaliyeed meel kastoo lagu nool yahay in la iska kaashado arrimahaasna si deg dega wax looga qabto baan Alla ka baryaynaa. Annaga waxaa noo qorshaysnayd maalinta berriteed inaan diyaarad u duulina Garbahaarey, deeq looga hortegayo cudurka koroonaha waddo degmooyinka aan geyno. Wax baa marka khaldan.
Khaalid Cabdi Axmed, wararka telefishinka Som News, magaalada Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.